Waa wakhti kale oo aan idiin hayno warbixin qoto dheer oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana maanta si gaar ah diiradda u saaraynaa dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada iyo istiraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo mucaaradka culus ee Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed.
Waad salaaman tihiin, dhegaystayaal. Barnaamijka maanta wuxuu iftiiminayaa xiriirka isbeddelaya ee u dhexeeya madaxtooyada iyo mucaaradka, kulamo qarsoodi ah oo aan lagu baahin warbaahinta, iyo qorshayaal siyaasadeed oo madaxtooyadu si xeeladaysan u dejisay si ay u xakamayso cadaadisyada gudaha iyo dibadda, iyada oo la eegayo mustaqbalka dalka.
Waxay ahayd kulan is-arag ah oo si lama filaan ah uga dhacay gudaha madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa casuumaad u fidiyey hoggaanka Madasha Samatabixinta, koox mucaarad ah oo leh miisaan culus, si uu wadahadal toos ah ula yeesho. Inkasta oo kulankan aanay warbaahinta wax badan ka ogaan, haddana ilo xog ogaal ah waxay xaqiijiyeen in heshiis hordhac ah laga gaaray wadahadalladii, iyadoo lagu ballamay in muddo kooban kadib la isu soo laabto.
Waa arrin la yaab leh in madaxweynaha uu xilligan doorbidayo inuu la tashado saaxiibadiisa siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo la taliyayaashiisa dhow. Tani waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu raadinayo wakhti uu kaga fakaro tubta uu mari doono, iyadoo mucaaradku arkeen inay tahay tallaabo uu isugu xirayo fursadaha mustaqbalka ka hor inta aysan mar kale u furmin doodaha adag.
Falanqeeyayaal badan waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan uu bilaabay xeelad siyaasadeed, taasoo lagu tilmaamay wakhti iibsi, si uu u dhammaystiro qorshayaal muhiim ah. Dhowr sano oo uu xilka hayay, lama arkin inuu si furan ula tashado kooxaha uu hadda casuumay. Tani waxay dareen gelisay qaar badan, iyadoo lagu tilmaamay in madaxweynaha uu albaabada furay marka uu dareemay culaysyo isbiirsaday.
Waxaa ka mid ah istiraatiijiyadaha ay madaxtooyadu miiska saartay tallaabo ay u arkaan in lagu dejin karo cadaadiska beesha caalamka. Madaxweynuhu wuxuu laba jeer fidiyey gogol wadatashi ah, mid la sameeyey maalintii ugu dambaysay ee bisha barakaysan, mid kalena bartamihii bisha Juun. Hase ahaatee, labadaas goorba waxaa diiday mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Markii ay arrimuhu aad u cuslaadeen, Villa Soomaaliya waxay waday istaraatiijiyad cusub. Waxay bilowday in si toos ah ay ula hadasho Madasha Samatabixinta. Kulamadii la qabtay waxay u muuqatay in madaxweynaha uu helay neef dhaaf, gaar ahaan dhinaca cadaadiska dibadda ka imaanayay. Hadda waxaa taagan su'aasha ah: ilaa goorma ayay istiraatiijiyadan shaqayn kartaa?
Shaqo kale oo muhiim ah oo madaxtooyadu ku faanayso waa dhismaha maamulka Khaatumo. Kadib dagaalkii Laascaanood, madaxweynaha ayaa si toos ah uga howlgalay in Khaatumo ay hesho maamul rasmi ah, taasoo noqotay guul siyaasadeed maadaama ay halis ahayd in la furo furin cusub gudaha Muqdisho.
Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu xoogga saarayo inuu dhiso maamul la jaanqaadi kara siyaasaddiisa, taasoo saamayn toos ah ku yeelanaysa Puntland. Dowladda federaalka waxay doonaysaa in deegaanadaas lagu beddelo nidaam cusub oo la jaanqaadi kara aragtida Villa Soomaaliya, gaar ahaan xilligan uu socda loolanka Jubbaland iyo Puntland ku salaysan.
Dhanka Jubbaland, tallaabooyin aan si toos ah loo shaacin ayaa socda. Dowladdu waxay magacaawday nin caan ku ah gobolka, Cabdirashiid Janan, inuu noqdo madaxa xasilinta gobolka Gedo. Hadafka muuqda ayaa ah in Axmed Madoobe laga xayuubiyo awoodda gobolkaas, iyada oo dowladdu doonayso inay halkaa ka dhisto maamul cusub oo si toos ah u hoostaga Villa Soomaaliya.
Waxay u muuqataa in madaxweynaha uu laba jiho ka waday qorshayaashiisa. Gacanta midig wuxuu ku higsanayaa dhismaha maamulka Khaatumo, halka gacanta bidix uu ku abaabulayo isbeddelka gobolka Gedo. Labadan furin haddii uu ku guulaysto, waxa uu haystaa gunno siyaasadeed oo adag.
Haddii aan u gudubno qorshaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya waxay weli ku adkaysanayaan in doorasho dadweyne lagu gaaro, inkastoo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada aysan taageerin. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay u muuqdaan kuwo jecel inay haystaan muddo kordhin qarsoodi ah, iyagoo iska fogeynaya wax doorasho oo dhab ah.
Sida la sheegay, kulamadii hore ee wadaxaajoodka ma aysan joojin dadaalka dhinaca diiwaangelinta. Waana taas sababta ay madaxtooyadu u muujisay go'aan adag oo ah inaan laga tanaasuli karin qorshahan, iyadoo laga faa'iidaysanayo tabar darida mucaaradka ee deegaanada qaar.
Ugu dambayn, waxaa muuqata in madaxtooyadu ay bilowday xeelad kala furfurid ah oo lagu wiiqayo midnimada Madasha Samatabixinta. Qaar ka mid ah xubnaha madasha ayaa si dadban ula shaqaynaya dowladda, halka kuwo kalena la tuhunsan yahay inay saameyn gaar ah ku leeyihiin gudaha Villa Soomaaliya.
Waxaa jirta istiraatiijiyad gudaha madasha lagu abuurayo tuhun iyo kalsooni darro. Sidaas darteed, madaxweynaha wuxuu u baahan yahay keliya wakhti uu si xariifnimo leh ugu kala jebiyo mucaaradka. Dhowr qof oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in ay dareemayaan in la marin habaabinayo, islamarkaana wakhtigu yahay Mid la luminayo si loo wiiqo doodaha mucaaradka.
Laakiin mucaaradku ma fududa. Waxaa la filayaa in dhammaadka bisha Agoosto uu noqon doono wakhti lagu kala baxo. Waxaa la eegi doonaa in madaxweynaha uu tanaasul sameeyo iyo in kale. Waxaa muuqata in madaxweynaha ay u socdaan qorshayaal adag, kuwaasoo lagu salaynayo doorasho dadweyne, halkii laga sugi lahaa heshiis guud oo siyaasadeed.
Wax walba hadda waxay ku xiran yihiin wakhtiga. Ma la xaqiijin doonaa qorshayaashii Villa Soomaaliya, mise waxaa dhacayaa burbur siyaasadeed oo cusub? Waa la sugi doonaa.
Dhegaystayaalow, waan idinka mahadcelinaynaa wakhtigiina. Warbixintan waxay ahayd mid iftiimisay geeddi-socodka siyaasadeed ee ay Soomaaliya ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inaad nooga faallo bixisaan, fikirkiina nala wadaagtaan.
Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.